Waxaana wanaagsan saaxiibayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeya arrimaha caalamka. Waa barnaamijkii koowaad ee maanta aanu ku kulmayno. Qodobo xiise leh ayaan ku eegi doonaa oo ay ka mid yihiin isbahaysiga militari ee wadamada Muslimka ah oo ay hogaaminayaan Bakistan iyo Sacuudiga oo la ballaarinayo, iyadoo hadda ay ku biirayaan quwado waaweyn oo Turkiga uu qayb ka yahay. Macluumaad ku saabsan ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal iyo dalalka isbahaysigan ku biiraya. Markabka quuse ee nukleerka ciidamada badda ee Maraykanka ee ugu weyn waxa uu kusii jeedaa maynka istiraatiijiga ee Hormuz, halkaas oo dowladda Iiraan ay si awooda u xakamaynayso. Haddaba halkii ayuu xilligan joogaa markabkan? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda Bariga Dhexe iyo marinka Hormuz? Dowladaha Bakistan iyo Shiinahana waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay wada hadallo wax ku ool arrintan ka yeesheen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena koowaad ee maanta. Saaxiibayaal, u diyaar garooba. Saactii intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan channelkeena oo aad subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad la gareysaan oo aad saaxiibadiin la wadaagtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waan ku bilaabday, xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay heer cusub oo aad looga walacsan yahay kadib markii markabka quuse ee nukleerka oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ciidamada badda Maraykanka lagu arkay meel u dhow marinbiyoodka muhiimka ah ee Strait of Gibraltar, isagoo kasii jeeda dhinaca Bariga Dhexe. Warbixinada ordhaca ayaa tilmaamaya in markabkan quuse uu ka mid yahay maraakiibta ugu awooda badan ee ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka, kaasoo awoodo leh inuu qaado gantaallo culus iyo hub istiraatiiji ah oo nukleer ah. Dhaqdhaqaaqan militari ayaa kusoo beegmayay xilli gobolku wajahayo xaalad amni oo sii kordhaysa, gaar ahaan kadib xiisadaha la xidhiidha Iiraan iyo marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada reer galbeedka ee Gacanka Carabta. Khubarada militariga ayaa sheegaya in muuqaalka markabkan qusa lagu arkay meel u dhow Gibraltar uu yahay fariin awood muujin ah oo si toos ah loogu dirayo Tixraan iyo dhammaan kooxaha gobolka ee taageera Iiraan. Marinka Gibraltar oo ah goob istiraatiiji ah oo isku xirta badweynta Atlantic iyo badda Mediterraneanka, waxaana maraakiibta militariga halkaas lagu arko badanaa loo fasiraa diyaargarow dadaal iyo dhaqdhaqaaq amni oo heer sare ahaa. Warbaahinta caalamiga ah iyo dadka isticmaala baraha internetka ayaa si weyn u hadalhaya wararka sheegaya intan ay tahay markii ugu horreysay tan iyo sidoo kale bambooyinka nukleerka ahaa ee Hiroshima iyo Nagasaki ee markaasi si cad loo dareemo dhaqdhaqaaq militari oo nukleer ah oo noocaan oo kale ah. Inkastoo aysan jirin wax xaqiijin rasmi ah oo sheegaya in hubka nukleerka ah loo adeegsan doono xaaladda hadda jirta, haddana hadalkaasi wuxuu muujinayaa heer cabsi iyo walaac laga qabo in xiisadda gobolka ay isku beddesho iska horimaad ballaarana. Saraakiil hore oo militari ayaa tilmaamaya in maraakiibta quuse ee Maraykanka ay leeyihiin awood qarsoodi ah oo aad u weyn, maadaama ay muddo dheer ku shaqayn karaan badda hoosteeda iyagoo aan si fudud loo ogaan karin. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in qaar ka mid ah maraakiibtan ay qaadaan gantaalada balastiigga ah ee awoodda nukleerka leh. Inkastoo Pentagonka uusan caadiyan shaacin nooca hubka ay sidaan, dhanka kale Iiraan ayaa weli markaas iyaduna si rasmi ah uga hadlan warkan, balse warbaahinta taageerta dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqan cadaadis militari oo lagu talagalay cabsigelin siyaasadeed iyo mid amni. Dowladda Tehraan ayaa horay ugu celisay in ay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Dowladaha Yurub iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa iyaguna si dhow ula socda xaaladan, iyada oo laga cabsi qabo in khalad yar ama isku dhac militari uu kicin karo dagaal ballaaran oo saameeya marinada shidaalka, ganacsiga caalamiga ah iyo ammaanka gobolka oo dhanma. Ilaa hadda ma jiro bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wasaaraddeeda difaaca oo xaqiijinaya faahfaahinta howlgalka marin waa markaasi markabka quuse biyaha, balse dhaqdhaqaaqan cusub ayaa durba noqday mid ka mid ah wararka ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay. Wixii warar ka soo kordha arrimahan halkan ayaad kala socon doontaan saaxiibayaal. Dalalka Qatar iyo Turkigana waxa ay ku biirayaan isbahaysiga difaaca ay hormuud ku yihiin dowladaha Bakistan iyo Sacuudiga, kaas oo ah isbahaysi military oo ilaa iminka ay ku midaysan yihiin dalal Islaam aha. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Khawaja Asifa, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in dalalka Turkiga iyo Qatar ay ku biirayaan isbahaysigan difaac oo ballaaran oo ay hormood ka yihiin Bakistan iyo Sacuudiga, xilli gobolka Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ay ka jiraan xiisada amni iyo kuwa militari oo sii kordhaya.
Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka caanka ee Bakistan ee lagu magacaabo Hub News, isagoo tilmaamay in heshiiskan cusub uu salka ku hayo iskaashi buuxa oo dhinaca difaaca ah, kaasoo dhigaya in haddii mid ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah la weeraro, weerarkaasi loo aqoonsan doono mid lagu qaaday dhammaan xubnaha kale isbahaysiga. Khawaaja Aasif Maxamed ayaa sheegay in qorshahan cusub uu wajahay qaabka ay u shaqayso NATO, taas oo sababtay in warbaahinta iyo falaqayaasha siyaasadda ay ugu yeeraan maatada Islaamka. Sida uu sheegay wasiirka, waddamadan ayaa markaasi wadaagaya xogaha sirdoonka, tababarada ciidamada, difaacyada cirka iyo qorshayaasha degdega ah ee looga jawaabaya khatar kasta oo dibadda ah. Warka ka soo baxay Islaamabad ayaa sheegaya in kulamo qarsoodi ah oo muddo bilooyin ah socday ay horseedeen heshiiskan, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo abuuri lahaa awood militari oo midaysan oo ay leeyihiin dalalka Islaamka ee saameynta weyn ku leh gobolka. Falanqayaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in ku biiritaanka Turkiga ay isbahaysiga siin karto awood ciidan oo casri ah, maadaama Ankara ay leedahay fursado militari oo si weyn markaasi u hormaray, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, nidaamyada difaaca hawada iyo tiknolojiyadda dagaalka casriga ah. Sidoo kale, Qatar ayaa lagu tilmaamay dal dhaqaale ahaan awood badan oo taageero weyn siin kara howlaha militari iyo saadka isbahaysiga. Marka kale, wararkan ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Bariga Dhexe, iyadoo qaar ka mid ah dowladaha gobolka ay walaac ka muujiyeen awoodda sii kordhaysa iskaashiga cusub. Waxaana sidoo kale jira falanqay sheegaysa in isbahaysigan uu noqon karo fariin si toos ah loogu dirayo quwadaha galbeedka iyo sidoo kale dowladaha gobolka ee xiriirka adag la leh Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin heshiis qoraal ah oo dhammaan dhinacyadu saxiixeen, hadalka wasiirka difaaca Bakistan ayaa loo arkaa caddayntii ugu horreysay ee heer sare ah oo muujinaysa mashruuca naatada Islaamku uu galay marxalad cusub oo dhab ahaa. Khubarada siyaasadda ayaa hadda isha ku haya sida ay arrintan uga falcelin doonaan waddamada kale ee Islaamka, gaar ahaan Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Masar, kuwaas oo dhammaantood leh saameyn militari iyo mid siyaasadeed oo muhiim u ah gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, ninka lagu magacaabo Wang Yina, waxaa ugu baaqay dowladda Bakistan inay sii laba jibaarto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad amni oo sii adkaanaysa. Baaqan ayaa yimid kadib wadahadal teleefon oo dhex maray Wang Yi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda gobolka, cabsida laga qabo isku dhac militari iyo doorka ay Islaamabad ka qaadan karto dhexdhexaadinta labada dhinac. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed, Beijing ayaa Bakistan u aragta waddan xiriir wanaagsan la leh labada dhinac ee Tehraan iyo Washington, taas oo siin karta awood ay ku fududayso wadahadallo iyo sidoo kale yaraynta xiisadaha. Dowladda Shiinaha ayaa muddooyinkii dambe si weyn u dadaalaysay ama ugu dadaalaysay inay door muuqda ka ciyaarto xalinta khilaafaadka caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka jira Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa si gaar ah uga walaacsan in dagaal toos ah oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka uu saameyn weyn ku yeesho dhaqaalaha caalamka, marinada shidaalka iyo sidoo kale ganacsiga gobolka. Beijing waxay xiriir dhaqaale iyo mid tamareed oo muhiim ah la leedahay Iiraan, halka Bakistan ay tahay xulafo istiraatiiji ah oo ay Shiinaha ku maalgelisay mashaariic waaweyn oo ay markaasi qayb ka ah qorshaha Belt iyo sidoo kale Road Initiative. Wararka ayaa markaasi sheegaya in Wang Yi oo Islaamabad ku dhiirigeliyey inay xiriirada ay la leedahay Tehraan iyo Washington u adeegsato sidii loo abuuri lahaa jawi wadahadal iyo xal siyaasadeed oo loogu hortegi karo isku dhac militari. Bakistan ayaa horey dhowr jeer ugu baaqday labada dhinac inay xaliyaan khilaafaadkooda si nabad ah, iyadoo ka digtay in dagaal cusub uu halis gelin karo xasiloonida gobolka.